Shantan dhaqan waxa ay kuu horseedayaan burbur maskaxeed, waxaanay saameyn taban ku yeelanayaan maskaxdaada, xasuustaada iyo caafimaadkaaga guudba. Haddaba maxay yihiin shantan? Kow, jimicsi la'aan. Jimicsigu waxa uu xoojiyaa korna u qaadaa xasuusta iyo caafimaadka maskaxda. Waxa uu ka qayb qaataa oo uu kordhiyaa inay maskaxdu soo dayso dhiicaano loo yaqaano brain derived neurotrophic factor, kaasoo ah dhiicaan ka qayb qaata inay samaysmaan unugyo cusub oo maskaxda ah, kuwaasoo kobciya korna u qaada xasuusta maskaxda iyo inay maskaxdu barato waxyaabo cusub, kuwaasoo maskaxdu u kaydinayso xasuus ahaan. Haddaba inaanad jimicsan oo aanad lahayn jimicsi joogto ah waxa ay ka qayb qaadanaysaa oo ay sahlaysaa in korniinka maskaxdaadu yaraado, xasuusta iyo shaqooyinka maskaxduna ay hoos u dhac ku yimaado, taasoo keenaysa waxaa afka qalaad loo yaqaano brain atrophy. Qodobka labaad, hurdo yarida. Inaanad seexan hurdo kugu filan habeenkii waxay ku keenaysaa maskaxdaada inay hoos u dhacdo awoodda ay ku samaysan lahayd dariiqooyin cusub, kuwaasoo ka qayb qaata in maskaxdu warbixinta iskugu gudbiso si fudud oo xawaaraheedu sarreeyo, iyo weliba kaydinta iyo kobcinta xasuusta, kuwaasoo loo yaqaano afka qalaad synapses. Waxay hurdo yaraantu ku keenaysaa maskaxda qofka in ay ku adkaato tarkiiska amaba focuska wax loo yaqaano, iyo weliba in aanay si degdeg ah u jawaab celin ama ay ku adkaato jawaab celinta degdega ah marka wax la weydiiyo. Haddaba haddaanad seexan hurdo kugu filan habeenkii, waxa ay ku keenaysaa maskaxdaada inay u nuglaato ay ku dhacaan xanuunada maskaxda ku dhaca ee afka qalaad loo yaqaano neurological diseases. Qodobka saddexaad, cunidda cuntooyinka kiciya caabuqa jirka ee loo yaqaano inflammatory foods. Cuntooyinka kiciya ee siyaadiya caabuqa jirka ee loo yaqaano afka qalaad inflammatory foodsku waa cuntooyin ay ku badan tahay sonkorta, dufanka, carbohydrate-ka iyo cuntooyinka warshadaysan, kuwan oo isticmaalkooda joogtada ahi kuu horseedi karo caabuq dheeraad ah oo jirka ku dhaca oo keena hadhow dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan sida cudurrada ku dhaca wadnaha iyo sonkorowga ama macaanka. Qodobka afraad, caloosha oo weynaata ama siyaada. Waxaa cilmi baaris lagu ogaaday dhibaatada ay leedahay lahaanshaha calool weyn, taasoo afka qalaad loo yaqaano belly fat, in ay saameyn taban ku yeelato caafimaadka maskaxda iyo jidhkaba. Caloosha weyni waxa ay keenaysaa inay kordhaan dhiicaanada ka qayb qaata caabuqa jidhka, kuwaasoo maskaxda ku keena inay yaraato xaddigeedii, taasoo afka qalaad loo yaqaano brain atrophy. Culays badan oo baruur ah ama miisaan ah oo jidhkaaga ku kordhaa waxa uu ka qayb qaataa hoos u dhaca ku yimaada qaybta cawlaanka ah ee maskaxda ee afka qalaad loo yaqaano grey matter, taasoo qaabilsan inoona suuro gelisa inay xakamayso oo ay kantaroosho dhaqdhaqaaqa, xasuusta iyo dareenka shucuurta ee qofka, kuwaasoo ah howlaha ay qabato maskaxdu qaar ka mid ah. Qodobka shanaad, in aanad baran wax cusub. Waxaa la ogaaday in maskaxda biniaadamku ay tahay sida muruqa oo kale, ay marna weynaato marna yaraato, taasoo ay ku xidhan tahay hadba saa loo isticmaalo. Barashada wax cusub ama xirfad waxay kicisaa neerfayaasha, waxaana ka qayb qaadataa samaysanka waddooyin cusub oo maskaxdu isugu gudbiso fariimaheeda, kuwaasoo u oggolaanaya dareenka korontada ee maskaxda in ay si degdega u socdaan, korna ay u kacdo oo ay siyaado shaqada maskaxdu. Haddaba haddaanad wax cusub baran amaba xirfado cusub aanad soo kordhisan, waxa ay maskaxda ku keenaysaa oo ay suuro gelinaysaa inay yaraato xajmigeedu, hoos u dhacna ku yimaado. Tusaale ahaan sida muruqa oo kale, kaasoo yaraada marka jimicsiga laga joojiyo, marka jimicsiga loo badiyana weynaada. Ugu dambeyntii, fadlan haddaad nagu cusub tahay kusoo bir Caalami Podcast oo taabo subscribe iyo like si halkan aad ugu heshid xogo badan oo isbeddel kuu horseedi kara mustaqbalka. Waa inayo muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah.